Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay waxay isku aragti siyaasadeed ay ka noqdeen hanaanka loo marayo doorashooyinka ka dhacaya dalka. War-saxaafadeed ayaa kasoo baxay labada dhinac oo ay kusoo dhaweynayaan wadahadaladii shalay furmay, iyaga oo sheegay in wadahadaladaasi ay ahaayeen kuwa guuleystay, islamarkaana lagu ballamay in hore loosii socdo. Laakiin mucaaradka kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegaya inay hadda qarka u saaran yihiin wadahadaladu inay noqdaan kuwa fashilmay, waxaana ay sababta ku sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan rabin inay miiska wadahadalka ay la timaado nuuc doorasho oo aan ahayn doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay ku doodeysay labadii sano ee ugu dambeysay. War-saxaafadeed ayuu soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya, labaduba wadajir ayay usoo saareen war-saxaafadeedka, waxaana ay sheegeen in wadahadaladu ay ku bilowdeen jawi nabdoon iyo isafgarad, islamarkaana natiijadu ay noqotay inay si wanaagsan ay ku socdaan wadahadaladu, loona ballamay inay sii socdaan inta xal waara loogu helayo, islamarkaana ay ka imaanayso nuuc doorasho oo heshiis lagu yahay. Laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shirkii shalay uu ku matalayay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyagu ka gaabsaday inay soo dhaweeyaan wadahadaladan furmay, waxaana xiriiro hoose oo aan la sameynay ay ku sheegeen in wadahadaladu aysanba noqon karin kuwo natiijo ay kasoo baxdo, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin inay fashilmaan oo wadahadaladii doorashadu ay gebi ahaanba noqdaan kuwo natiijo la-aana. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhaliilaysaa inaanay diyaar u ahayn in ay dhacdo doorasho heshiis lagu yahay oo heshiis laga gaaro dhammaan waxyaabaha laysku hayo ee ku saabsan doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hadlay ayaa ku dhaliilay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in diidmo mooye wax xala aysan ogoleen, wadahadal kasta oo la ogolaana ay ka keenayaan diidmo, iyaga oo sheegaya inaanay ku qanacsanayn waxa dowladdu ay wado, taas oo ku sheegay inay tahay keliya ujeedada laga leeyahay in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed, taas oo uu sheegay in haba yaraatay marnaba aanay dalka ka dhici karin, dadka Soomaaliyeedna aanay xukumi doonin dad iyagu ay soo doortaan mooyaane, aanan si kale lagu tegi doonin kuraasta ugu sareysa dalka oo baarlamaanka iyo madaxweynuhuba ay ku jiraan. Tallaabadan ayaa loo arkaa in markii ugu horeysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud inay isku aragti ka yihiin wadahadalladan socda iyo qaabka dowladdu ay u wado ee doorashooyinka dadweynaha ah. Waxaa la xasuustaa in mucaaradka Soomaaliya oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn uga diideen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho qof iyo coda oo mudaxileedkiisii uu ku taamayay in dalka laga qabto. Laakiin diidmo culus, khilaafaad sababa in hub la qaato iyo in dagaala ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisii ayaa ka laabtay go-aankaas, iyagoo ugu dambeyn ogolaaday in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, sidaasina lagu soo doortay baarlamaanka iminka shaqeeya. Haddaba tan ayaa loo arkaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarayo guul kale oo siyaasadeed, isaga oo helaya xubin kale oo mucaarad ku ahaa dowladiisa oo leh miisaan siyaasadeed in uu markana ku guuleysto in ay ka mid noqdaan garabkiisa. Waxay kula tahay adigu? Aragtaada nala wadaag, muuqaalkan like noo saar oo sii share gareey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.